بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan isku dayi doonaa un inaan dhammaystirno wixii aynu ka gaadhno mowduuc aynu shalay ka warramaynay ee ku saabsanaa kobcinta iyo barbaarinta ubadka. Waxaynu guud ahaan soo tilmaamnay ahmiyadda ay tarbiyadu leedahay iyo ahdaafta ama yoolka la rabo in la gaadho. Kadibna waxaynu wax ka tilmaamnay wasaaisha tarbiyada loo adeegsado, innagoo ku jirnay da-da u dhaxaysa markuu ilmuhu dhasho ilaa iyo intuu 6-7 sano gaadhaya. Waxaynu soo tilmaamnay wasaaisha loo adeegsado inay ka mid tahay alxub walxanaan, ama kalgacal in lagu beero, iyo in la dabdin karo ama controolka la baro inuu waxna daayo waxna yeelo. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay wasiilo ku saabsan alqudwa, waynu waa ku dayasho. Waxaanaynu sheegayno oo dhan ka bini aadam ahaan baaba loogu baahan yahay, ilmuhuna si gaar ugu sii baahan yahay. Oo markaynu mathalan mawduuca qudwada tilmaamno ama ku dayashadoo kale, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kutub qura muu soo dirina, rusul buu soo diray. Rasuulku Rabbi waa kari karaya inuu kitaab sidiisa u kuusan oo dadku ay fahmaan keeno, laakiin waxaa rususha loogu soo dhibay ugu muhiimsanay waxa weeyaan inay qudwa linnaas noqdaan, kitaabkii oo soconaya oo mabaadi'dii uu sheegayay oo qof bini aadama ka dhex muuqato inay noqoto. Waxaanu idhi markaa ilmuhu kama maarmo inuu qudwo helo, ciduu ku daydo. Waa fiicnaan lahayd baynu idhi haddii bulshada guud dhammaanteed raacsiisan tahay qudwaadkaasi lagu dayanayo. Waxaanay gaadhsiisan tahay xad uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, hooyadii ilmaheeda u yeedhay ee tidhi kaalay hooya waxbaan ku siinayaaye, ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaad siinaysaa? Waxay tidhi timir baan siinayaa. Wuxuu ku yidhi haddii aanad siin lahayn beenley baa lagu qori lahaa. Yacni wuxuu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ilmaha xataa in been lagu madadaaliyaa inaanay bannaanayn, in waxa loo sheegaayo run uu noqoto, runna lagula dhaqmo. Walidaalik ilmaha hadduu waalidku been ka barto waa adagtay inaad tidhaahdo beenta iska dah. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayay hooyadaasi haddii ay istidhaahdoon ilma aad ku qabsatid waxbaan ku siinaya, aduuna aanay waxba siinaynin, inay wax lagu dambaabayo noqonayso. Culamaa tarbiyana ay leeyihiin tarbiyada lafteeda ay xumaynaysaa. Waa suurtagal ilmuhu isagoo qudwadii haysta inuu mararka qaarkood been sheego, mararka qaarkood waxado, mararka qaarkood waxaa sameeyo. Asbaab kaloo tiro badan baa kalifi karta, asbaabo kale oo tiro badan baa keeni kara. Markaana wuxuu u baahan yahay baynu leenahay ilmuhu almawcida, in la waaniyo oo wax loo sheego. Waanadu akhlaaqiyaadka islaamiga oo dhan wuxuu u baahan yahay qof weyn iyo qof yarba in lagu waaniyo wax loo sheego. Qur-aanku waa ka buuxaa waane iyo waxu sheeg, oo haddaad aayaadka qur-aanka akhrido in badan baad arkaysaa iyadoo cid la waaninayo. Bale Ilaahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Luqmaan Alxakiim, qur-aanku ninkuu ku tilmaamayo waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaankii xikmadda badnaa wuxuu ku yidhi inankiisii ama ilmihiisii isagoo waaninaya, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Idan ayuha alikhwa, waxaan leenahay ilmuhu wax badan buu u baahan yahay si uu si quman ugu koro. Haddaynu marxaladaa ku xigta iyana wax ka tilmaamno, oo ah min 7 jir ama 6 jir ilaa 12, 13.
Waa marxalada uu ilmuhu guriga ka baxo ee uu bilaabo inuu dugsi iyo iskuul iyo wixii la mid ah dabadu ugu baxo. Waxay dhahdaan waa marxalada daakirada ama xusuusta ilmuhu ay kor u korto oo wixii uu arkay ama uu maqlay uu weelayn karo. Inta uu yar yahay wax badan buu ilaabaa, laakiin daa-addaa markuu soo gaadho waxaa la yidhaahdaa xusuustiisa badata, waxna wuu dabdin karaa, wuu qaban karaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'i 7 siniin. Caruurtiina fara salaada iyagoo 7 jira. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Ku garaaca hadday diidaan oo 10 jir gaadhaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ku kala kaxeeya meelaha la seexanayana, ha isku darina. Ilmuhu daadan markuu soo gaadho waxbuu weelayn karaa, afkii uu ku hadli lahaana wuu bartay, daakiradiisu ama xusuustiisuna way fiicantay. Wuxuu nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam salaada bara 7 jir markuu yahay. 10 jir markuu yahay hadduu diidana cuquuba ha helo. Maxaa u dhexeeya 10 jir iyo 7 jir? Xawaalay 3 sannadood. 3 sannadood imse salaadood baa la tukan karaa? Yani haddaad tidhaha maalintii waa shan, sanadkii waa 360 meelaha, waa wax ka badan 1700 ka badan oo salaadood. Shan markaad ku dhufato waa 5000 oo salaadood ama 6000 oo salaadood wax gaadhaya. 6000 ee salaadood wuxuu ku jiraa tawru talqiin iyo in caado ay u noqoto inuu soo gaadho. Saddexdaas sannadood waxaa loogu talagalay la dili maayo, salaada lagu qasbi maayo, laakiin waa la barayaa baa la yidhi, waa la farayaa. Habeenku luloodaha iska seexdo ee uu ka gaadhi kari waayo, marka uu habsaamo maa mashkala, lagu canaanan maayo, waa la xasuusinayaa un. Intuu 10 jir ka yar yahay lagu dili maayo salaada. Laakiin maxaa laga rabaa? Haddaad saddexdaas sannadood feejignayd oo aada ilmahan tababaraysay, waxay gaadhaysaa salaadu wakti ay caado u noqoto, si caado ah uu sameeyo. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa jira waxaa la yidhahdaa atarbiya bilcaada. Qofka shayga waa lagu wadaa bay yidhahdaan ilaa ay caado ka noqoto. Mathalan, ilmuhu markuu yariyey aadaabta cunnada iyo cabitaanka iyo seexashada iyo suuqu bixista iyo masaajid gelista iyo waxaasoo dhan baa la baraa, adkaar baa la baraa. Adkaartaasi markuu bilowgaya wuu ilaabayaa. Saxaabigii yaraa ee la odhan jiray Cumar ibnu Abi Salama ayaa wuxuu leeyahay: inaan yaro guriga nebiga jooga baan ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cunnada marka lasoo dhigana gacantaydaa duulduulayso, kolba meel baan raashinka xagga xigta kama cunayno, kolba meel ayaan wax ka qaadqaadayay. Dabeetana nebigu wuxuu igu yihi: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Nebigu wuxuu ku yidhi: wiilow, bisinka u qabo marka hore, bismillah dheh. Waa marka labaad ee midigta wax ku cun. Waa marka saddexaad ee xagga ku xigta wax ka cun. Waa aadaab ilakli buu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay bismillah dheh. Ilmaha markuu yaryahay haddii lagu soo rabeeyo bismillah dheh, marka wax la siinayo la yidhaha bismillah dheh, markuu da soo gaadho automatic bay maskaxdiisu iska noqonaysaa. Haddii cunaba loo dhigo bismillah buu bilaabaya, waayo wuu caadaystay. Atarbiya bilcaada waxa weeyaan qofka in lagu wado waxa kan ilaa iyo intay caadadiisa caadigaa ka noqoto, noloshiisa ay kala falgasho oo aan u baahnaanin inuu ka fekero. Akhlaaqiyaadka islaamiga oo dhan baa sidaasiya. Wuxuu nebigu faray ilmahan yar inuu midigta wax ku cuno. Carruurtu markay yaryartay bidix iyo midig tii ay ku qaadi karaanba waa iskaga qaadaan, labadaba inuu ku cunaabay u badantay. Wuxuu u baahan yahay in lagu rabeeyo inuu midigta ku cuno, xataa hadduu guran yahay waa lagu rabayn karaa in midigtu ilaa uu laba midigle ka noqon karaba, waa lagu rabayn karaa inuu midigta isticmaalo.
Oo hadhow uu noqon karo qof midigtiisa iyo bidixdiisuba isku midta u isticmaali karaa. Yacni tarbiyada waxaa looga jeeday koowaad waxa weeyaan in qofkan waddada saxa ah lagu hago oo aan loo sheeginoo quree lagu hayo ilaa iyo intuu ka toosayo uu ka qumayo. Ilmuhu markuu socodka baranayo waynu caawinaa, wuxuu isku dayaa inuu derbiga raaco, wuxuu isku dayaa markuu istaagayo inuu wax cuskado, kadib buu socod bilaabaa. Socodka markuu bilaabayo hore wuu kufkufaa, dhacdhacaa, aakhirka marka dambe si quman buu isu taagaa, wuu socdaa. Nolosha bini aadamka oo dham waa nooca, ama yarow ama weynowe, wax kastoo aad baranayso nolosha waa caynkaa. Wax kastaa marka aad bilowgatay way adag yihin, juhdi dheeraaday kaaga baahan yihin. Muddo se markaad waddo wuxuu automatic buu iska noqdaa, maskaxdaa la qabsataa, dabeetana nolosha caadigaabuu ku biiraa. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaa uu yar yahay in la baro cunnada inuu bismillah yidhaahdo. Markuu ilaabo labaa la xasuusiyo, aad tidhaahdo hooyo bismillah dheh. Markaad aragtaba isagoo midigta aan wax ku cunayna bidixda ku bilaabaya, ka qabo, waxaad tidhaahdaa ta kale ku cun, midigta ku cun. Muddo yar buu kaaga baahan yahay. Intaa kadib wuu la qabsanaya. Salaadii iyo cibaadaadkii baa lamida. Markaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muddo 3 sanadooda buu ina siiyey jaanis ah inaynu ilmaha salaada ku celcelinoo baro. 7 jir markuu yahay, maxaa loo leeyahay 7 jir? 7 jir waa da daakiradiisu ay fiican tahay oo uu tahaarada baran karo. Waa da sida loo weysaysto intuu ka yariyey waxaa laga yaabaa inuu kala horraysiiyo, cagaa ka bilaabo, wejiga ka bilaabo, laakiin markuu 7 soo gaadho waa da uu garan karo halka laga bilaabayo iyo halka lagu dhammaynayo. Waa da uu garan karo sida isugu xigxigto. Waa da uu garan karo najaaso iyo waxay tahy. Waa da uu garan karo tahaarada iyo saa laysu daahiriyo. Waa da uu keligii musqusha intuu galo kasoo bixi karo. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad ku bilowdaan inaad salaada bartaan. Salaada inaad barto macnaheedu waxa weeyaan tahaaradiisi iyo weysadiisi iyo wixii u baahnaay oo dhan inuu barto, kadibna uu salaad bilaabo. Salaaddaa waxaa layna yidhi saddexdaas sannadood ee ku xiga wuxuu ahaanayaa qof trainingka ku jira. 10 jir markuu gaadho macnaheedu waxa weeyaan dhowr kun oo salaadood oo practice uu soo qaato. Hadduu markaa iska soo taago waa maxalli lcuquuba, waa wakti ay bannaan tahay in lagu ciqaabo sida sharciga islaamiga qabo. Sidaa ogeed da-daa uu iskuulka bilaabo wuxuu bilaabaa saaxiibka waxa la yidhaahdo. Marka hore qof walba uu iskala cayaara, qof walba uu la hadlaa, laakiin markuu da-da iskuulinka soo bilaabo ah wuxuu bilaabaa dadka cid gaara inuu la saaxiibo ama cid gaara la dhaqmo. Saaxiibkuna waa cidda ugu weyn oo wax ka qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Cid aan mu'min ahayn hala saaxiibin, raashinkaagana yuu cunin qof taqiya mooyaane. Maxaa looga jeedaa? Yani waxaa looga jeedaa ciddaad mukhaalata samaynaysaan, ciddaa isdhex gelaysaan ha noqoto cid toosan oo quman. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa isagoo ka warramaya saaxiibka iyo qofka lala fadhiisto, jaliiska, mathaluljaliisi saalix wa jaliisi suu buu nabigu tusaale ka bixiyey. Qofka fiicane lala fadhiisto, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu la mid yahay qof la fadhiistay buu nebigu yidhi mid naafikhu kiira, buufimadan farsamo yaqaanku uu buufiyo. Haddaad meel farsamo yaqaan fadhiisato, ama buufin ha buufinayo ama forging ha ku jiraba oo mid electricity ku shaqaynaya ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, haddaad meeshaa tagto birta lagu dhalaaliyo, waxa aad ka faa'iida fadhigeedu wuxuu noqonayaa uun waa qiiqi birta, dambaskeeda iyo dhimbiilaheeda iyo waxaan fiicnayn. Waa qof dab kulaalaya baa tahay. Haddaad se la fadhiisata buu nebigu leeyahay saaxiib fiican, wuxuu la mid yahay xaamilu misk, kan cutuurta iibiya oo kale. Labadan jaliis maxaa u dhexeeya? Midna ama maraduu kaa gubi ama dambas iyo boodh buu kugu saydhin, yacni waxaad dhibsatuunbaa kaa soo gaadhay. Midna cadarka ama wuu ku siin ama waad ka iibsan, ama ugu yaraan intaad la fadhido ayaad majlis udgoon oo aan ku dhibin aad fadhidaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofka saaxiibka ahi Wuxuu la mid yahay labadaa miduun. Saaxiibkaagu hadduu wanaagsan yahayna khayr iyo wanaag baa kaa soo gaadha, hadduu xun yahayna dhib baad kala kulantaa. Saaxiibkaagu hadduu cay badan yahay, aakhirka adoo caytamayaad is arkaysaa. Hadduu deeq badan yahay, aakhirka adigoo aadna gacanta fidiyo wax bixinayaad is arkaysaa. Sifaadka uu leeyahay kama maarantid inaad samaysid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamayaa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diin. Diinta waxaa loo jeedaa dhaqan. Dhaqanka saaxiibkiibuu qofku ku sugan yahay, ee qofkiin ha eego cidda uu la saaxiibaya dhaqankeeda. Ilaahina Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ama wayowma yacadu alظaalimu calaa yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro saaxiibkii xumaa kuwii lahaa inay calaacali doonaan oo ku calaacali doonaan: bal maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, jidkii toosnaa buu iga lumiyey. Idan ilmahaaga waxa ugu weyne aad ka fakarto markuu dabad u baxayo waa saaxiibkiisu kumuu noqonaya, saaxiib wanaagsan inuu helo. Intaad waanin kartee wax u sheegi kartana inaad wax u sheegto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, nebigaan neefku fuushanaa la soo fuula. Kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayh waali wasalama yowma. Ibnu Cabbaas inan yar bu ahaa, waayo wuxuu dhintayba nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas isagoo 10 jir meelaha da-diisu marayso. Marka waxaad dareemaysaa ama 10 iyo wixii ka yar inuu ahaa. Haddana ilmaha yar buu Nebi Maxamed la warramayaa. Waa inan yaroo ay ilmaadeeryiin oo labadooda abba walaalatay oo 10-ka wax uga dhiman yihiin ama 10,000 markaa soo gaadhaya. Ilmaha yar buu Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. War wiilow, erayaan ku barayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Erayo, wacdi dheer baan ku jeedinaya, khudbad nebigu ma laha. Wuxuu leeyahay erayo kooban ayaan ku barayaa. Erayadu nebigu baray wiilka kan waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali oo maxaarimtiisa iyo wuxuu kaa mamnuucay ha ku dhicin. Yaxfadka, adigana wuu ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali ayuu ilmaha yar la baraya. Yacni ilmo yar oo aan 10 gaadhin buu Nebi Maxamed wacdinaya, wuxuu sheegaya. Waxyaaba uu sheegaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay oo qura baryo. Idaa sa'alta fas'al illaaha buu nebigu ku yidhi inankaa yar. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay un wax weydiisa buu ku yidhi. Waa ilmo yar ayuu Nebi Maxamed barayaa cidda la baryaa cid ay tahay. Haddaad cid wax weydiisanayso, Rabbigaayo qura weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahato, Rabbigaa un kaalmayso. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyay: waxaad kaloo ogaataa, waclam ana lumma low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday dadkoo dhami isu tagaan inay wax kugu caawiyaan aan Ilaahay kuu qorin, kuguma caawin karaan buu nebigu leeyahay. Hadday dadkoo dhami isu tagaan inay ku dhibaan, dhibaana la kuu qorin, cidina kuma dhibi karayso. Waa ilmo yar, haddana Nebi Maxamed wuxuu barayaa yaa la rajeeyaa, yaa laga cabsadaa. Insaanka waxay yidhaahdaan khutuud mutaqaabila. Insaanka dabeecadiisa waxaa ka mid a wax iska soo horjeeda. Insaanku waxbuu necbaadaa, waxna wuu jeclaadaa, waxbuu ka cabsadaa, waxna wuu rajeeyaa. Waxyaabaha isha lagu dareemo arkaa ama xawaasta lagu dareemo, waxyaabaha macquulaadkuu fahma. Insaanku wuxuu leeyahay khutuud badan oo iska soo horjeeda. Waxaa la rabaa in sida saxa ah loo tawjiihiyo. Oo waa maxay? Wuxuu necbaan lahaa in loo sheego, laguna tarbiyeeyo inuu xumaha naco, beenta naco, runta jeclaado, wanaagga jeclaado, Rabbigii iyo rasuulkiisa jeclaado calayhi salaatu wasalaam, shaydaan iyo inta raacsiisan uu necbaado.
Qofkani inuu wax nacaa waa ku abuurantay, waa tabiicat albashar bay ka mid tahay inuu wax naco. Wuxuun baa isweydiin le, maxaad nacaysaa? Ma jaarkaad naciyo dadka kan? Ma intaydan isku qabiilahayne reer hebelkaad nici? Waa waxa lagu beera un. Qofkan abuurkiisay ka mid tahay inuu wax nacaa. Nicitaankani wuxuu u baahan yahay markaa in la tawjiihiyo oo wuxuu nici lahaa qofkani loo sheego, inuu noqdo waxa xun iyo shaytaan iyo inta raacsiisan inuu naco, in lagu beero wuxuu jeclaan lahaa, oo aanay noqonin qabiilkiina iyo reerkiina, ay noqoto Rabbigii iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dadka saalixiinta iyo inta wanaagsan inuu jeclaado. Wuxuu u baahan yahay in qofkani la baro yuu ka cabsan lahaa, Ilahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Nolosha kale qof shujaac oo dhiiran inuu ahaado. Waxaa la rabaa in la baro cidda uu rajayn lahaa inay noqoto inuu Rabbigii rajeeyo subxaanahu wa tacaala, garto gacanta bini aadamka waxa ku jiro oo dhan hadday isu tagaan inay caawiyaan inaanay caawin karin in Ilaahay damco mooyaane, hadday dhammaantood isugu tagaan inay waxyeelaanna inaanay waxyeeli karin in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qoro mooyaane. Idan khuduuda mutaqaabilka ilmuhu uu leeyahay ee qof kastoo bini aadami leeyahay ee Qur-aanka in badan ku taalla. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu ina necbaysiinaya xuma ah, xantaa ka mida, beentaa ka mida, dhaqan xumadaa ka mid, waxaas oo dhan Qur-aanku wuu ina necbaysiinaya. Wax badan oo layna jeclaysiinaya ka mid ah. Waxyaabaha loo adeegsadee ugu quruxda badan lana waxaa ka mid ah qisada, sheekada. Carruurtu da-addaa markay joogto aada bay u sheeko jecesha, waanay dhegaysataa. Soomaalida waayeelkeedii hore tajaaribtooda waxaa ka mid ahaa bii-adii ay ku noolaayeen wax u dhigma unbay qofkan ku rabayn jireen. Reer baadiyaa la ahaa. Reer baadiya marka la yeyna ilmahan yar adayg iyo inuu wax iska dhiciyo, bahalaha inuu iska celiyo, waxaasaa lagu tarbiyeyn jiray. Marka hooyooyinka iyo ayayooyinku sheekooyin bay uga sheekeeyaan libaax iyo waraabo midhan ku saabsan. Libaax iyo waraabaha kani waxay ku saabsan yihin waxaa la barayaa waxa kan inaanu ka cabsanin ama uu iska dhicin karo ama xoolahooda uu ka ceshan karo. Lakiin waxaan leenahay qofku Qur-aanka waxay ka mid tahay qisasku waxa ugu badan ee kusoo aroora, hadday tahay qiso nebiyaala, hadday tahay qiso kuwa gaaloobay oo Rabbi ka gaaloobay, hadday tahay qisooyin ummado la halaagay, hadday tahay qiso nebiyo guulaystay, hadday tahay dagaalo dunida soo maray. Qur-aanka haddaad akhrido qisasku aad bay ugu tiro badan yihiin, waayo waxaa la yidhahdaa qisadu watar xasaasiya oo bini aadamka wax looga sheego weeyaan. Fakadalika alibnu sagiir baa lamid a. Hooyadan casrigan joogta waxaad moodaa ilmaha inaanay laba hadalba. Ayeeyooyinkii horunbaa ugu dambeeyey cid guriga ka sheekayso carruurtu intay kusoo xoonto u warramo u sheekeeya. Waa dhaqankii ay dadkii waaweynaaye hore lahayn, dhaqan fiicanna wuu ahaa. Ilmaha kan in sheeko warka la rabo oo dhan loogu sheego, wixii la jeclaysiinayo qisas jeclaysiinayaa loo sheegi jiray, wixii la necbaysiinayo qisas necbaysiinayaa loo sheegi jiray. Fakadalika alinsaan, ama magaalo ha joogo ama miya ha joogo ama meel kale ha joogo, muslim ee gaal midkuu doona ha ahaado, kama maarmo. Sida awgeed baa schooling systemka buwaagta yaryar la siiyo waxaasoo dhami waxaa ku badan sheekooyin. Haddaad iskuullada aragto, elementary schoolkiska ilaa dugsiga dhexe, meelahaasi bookska yaalla inta badan waa qisooyin yaryar, ama xayawaan ha laga sheekeynaya ama sheeko yar oo kooban ha laga waa qisas. Waayo waxaa la ogayay qisadu inay tahay wasaa'ilka wanaag iyo khayrka lagu gudbiyo ee ugu fiican inay ka mid tahay. Ilmuhu da-da markuu soo gaadho ee uu soo dhaafo, wuxuu soo gaadhaa waxay u yaqaaniin sin almuraahaqa. Sinigan ay muraahaqada ku sheegaan waa waktiga ilmuhu uu qaan gaadhayo ama uu qaan gaadhay ilaa iyo intuu nuduujka, isku filaanshiyaha caqli iyo jidheed iyo maskaxeedba uu ka gaadhayo. Sinulmuraahaqu inta badan waa dugsi dhexe xaggiisa dambe ilaa secondary, ama si kale haddaynu u tilmaamno waa 13 jir iyo wixii ka dambeeya. Bii-aadku dhulka ay degan yihiin kala gedisnaanteeda, kuleyl iyo qabo waxay tahay, cunada la cuno kala gedisnaanteeda ayaa inta badan buluuqu ku xidhan yahay, qaangaadhnimadu. Waddanada qaar baa dadkoodu inta badan 12 jir, 13 jir ku qaangaadhaan.
Waddanada qaar baa dadkoodu inta badan 14 jir, 15 jir ku qaangaadhaan. Shareecadu takaaliifta waxay saartay inuu buluuqun ku xidhan yahi, ama 12 ha ku qaangaadho ama 15 ha ku qaangaadho, waa inuu xaddulbuluuq gaadho. Xadkaa markuu gaadho, macnaheedu waxa weeyaan qofku wax badan baa iska bedelay, jidhkiisii wuu isbedelay. Hadday inan ahaydna inannimay u dhigantay, hadduu wiil ahaana wiilnimuu u dhigmay. Caqligiisu wuu isbedelay. Hadduu marka hore wax walba ku dayasho iyo waxa kan ku qaadan jiray, marka kan wax walba inta badan in la qanciyiyo iqnaac buu ku qaataa. Wuxuu bilaabaa dood iyo war, wuxuu bilaabmaa hadal tiro badan, waxaa bilaabma da-da tan wax cusub oo tiro badan ba kusoo baxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam da-da intay ka yaryiin wuxuu sheegay akhtaadoodu wax la cafiyey inay tahy, waayo xagga rabbiba lagama qoro. Tarbiya ahaan inaynu rabayno weeyaan, laakiin Soomaalidu dilkanay la degdegtay, in lagula degdega maaha. Cuquubada iyo masuubadu, ilmaha in la dhiirigeliyo iyo in la ciqaabo, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamka lagu rabeeyo, ama ha weynaado ama ha yaraado, laakiin xuduud bay leedahay mid waliba. Ilmuhu marka koowaad wuxuu ku fiican yahay kow waxyaabaha masuubaadka ah. Masuubadu waa abaalmarintu inay badato. Abaalmarintu xoolo qura maaha, waxyaabaha tashjiiciyo dhan, dhiirigeliyo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kelmad wanaagsan, markuu wax kuu qabto inaad eray fiican ku tidhaahdo. Waalidkii hore inta badan ilmaha way u dacayn jireen, weynow iyo Allah ku barakee iyo weedhaa dhaqan ahaan jiray Soomaalida agteeda, oo markuu wax qabtaba ilmuhu lagu yidhahdo. Waa min baabi tashjiic, waa min baab thawaab, waa abaalmarin. Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u shukri naqani rabbigiina uma mahadnaqin. Yani qofka aan bini aadamkaba u shukri rabbigii uma mahad, waa ilmahaagii, laakiin wuxuu u baahan yahay markuu wanaagga sameeyey inaad dhiiri geliso. Dhiirigelintu inay noqoto erey fiican oo aad ku tidhaahdo, wejigaaga uu bashaash ka dareemo iyo inaad ku faraxsan tahay waxaan uu sameeyo aad ku ammaanto, hadaayaad aad ku siiso. Imtixaankiibuu soo guulaystay, wax fiican buu soo qabtay, hadaayaad inaad siiso. Cagsigeedu iyana waa la mid, oo waa maxay cagsigu? Inuu cuquubo helo. Awalan, cuquubaadka ugu waaweynee jidhka taabta, nebigu wuxuu tilmaamay matala salaadoo kale 10 jir markuu gaadho inuu dilbilaabmi karo. Culamaa tarbiya qaar ka mid ah waxay u daliishadaan intuu 10-kaa ka yar yahay in nabar lagu dhuftaa inaanay fiicnayn, 10-kaa intuu ka yar yahay in nabar lagu dhuftaa inaanay fiicnayn. Oo maxaa la samaynayaa markaa? Duruqa wax loo ciqaabo waa tiro badantay. Soomaalidu halka ugu dambaysuunbay ka bilowdaa, bugta ah. Bugta marka dambe wuu bartaa ilmuhu iyo damba kama yeesho. Haddaad wuxuu sameeyaba ku garaacdo, marka dambe garaacistuu u gaadiidaa, dankama laha inaad garaacaysa iyo inaad garaacaynin. Idan ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaan nabarka lagu badinin ee la sameeyo qaab kale oo loo ciqaabi karo. Cuqubada waxaa ka mid ah inay hooyadu ka aamusto ama ka jeesato. Ilmaha qaar baa xasaasiyo murhifa oo in hooyadii la hadli weyda ama ay ka jeesato qura kaga daran tahay usha. Waxaa ka mid ah inuu wejigeeda ka dareemo inay ka cadhaysantay. Waxaa ka mid ah wuxuu jeclaa in loo diido, waktigaa waxa la siin jiray in la yidhaha lagu siin maayo, waa nooc min alciqaab. Yacni ciqaabtu ul uun maaha iyo in la dilo uun ciqaabtu kama bilaabanto, laakiin hadduu waxa xun badiyo, kow waxaa ka horeeya mawcida, in la waaniyo oo wax loo sheego. Dadka bar waxaa laga yaabaa dee imse goor baa wax loo sheegayaa, intuu wax ku qaadan karaa in la wado. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, ama qur-aankuba waxa uu inoo sheegaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qofka xuma kugu sameeya baa yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qofka xumaha kuu geystay wanaag ugu abaalgud baa Ilaahay yidhi. Dabeetana kii dhibtu kuu geystay berri wuxuu noqonayaa saaxiibkaaga ugu dhow buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofka weyniba sidaa noqonayo, ka yarina waa la mid. Waxaan leenahay kow, mawcidada badi, waanada iyo waxu sheega. Bale mararka qaarkood takaaful baa la sameeya, kaanama aanad arkayn baa la iska dhigaa.
Ilaan qofka haddaad daba taagnaato una fartu dhaqaajiya baa tidhaa tanna waa lagu ciqaabaya, tanna waa dhibaato lafteedu. In anfaastiisa, neeftiisa aad tirisa maaha oo wax yar markuu sameeyaba lagula boodo. Xataa mararka qaarkood takaaful baa la sameeya, kaanama aanad arkaynin inuu waxaa samaynayo kalaa la iska dhigaa. Laakiin haddaad aragta inuu ku dhiirayo kusoo socdo, waa in laga waaniyaa, wax looga sheegaa, mar iyo laba iyo saddexba waa in laga waaniyaa. Hadduu kusii adkaysto, waa in cuquubo la bilaabaa, nawcun min alcuquubaat waa in la siiyaa. In lala hadli waayo ha noqoto, in la dagaalo ha noqoto, in loo hadido oo cuquubada loogu hanjabo ha noqoto, in usha la tuso ha noqoto. Yani ushan inay dushuun mar kasta kaga dhacdaa shardi maaha, ee waxaa la rabaa un qofka kan min baabi radc wuxuu ku joogsan karo. Ilmuhu da-dan markuu soo gaadho baynu leenahay markaa qaangaadhnimada, jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo dareen ahaan iyo si walba uu isu beddelaa. Waxaana habboon waalidku isbeddelka inay la socdaan. Waxay yidhahdaan ilmuhu markuu da-dan soo gaadho waxaa ku dhaca, bay yidhahdaan qolada psychologyga qaar ka mid ah, identity crisis, ictiraaf la-aan baa ku dhacda bay yidhahdaan. Waalidku waxaa laga yaabaa weli inuu carruurta ku tiriyo, isna inuu qof qaangaadho dadka waaweyn ka mid yahay inuu isku tirinayo. Marka dadka waaweynna ma ictiraafsana bay leeyihiin, oo weli ilmo yar baa loo arkaya. Masaladaasi waa masale aan sax ahayn. Waa in la ictiraafaa ilmuhu markuu qaangaadho, waayo rabbigii baa ictiraafay. Rabbigii baa wuxuu tilmaamayaa inuu mas-uuliyad markaa laga bilaabo qaadayo, oo acmaasha uu sameeyo o dhan in aakhire lagu xisaabin doono. Socaynkaa maaha? Qofku mar hadduu qaan gaadhay, acmaashiisa o dhan waa lagu xisaabinaya. Hadday khayr tahayna abaalmarkeedu helaya, hadday shar tahayna xumaanteedu helaya. Haddii rabbiba aqbalay mas-uuliyaddiisa, bulshaduna waa inay mas-uuliyaddiisa aqbashaa. Oo taa macnaheedu uu yahay inaad ula dhaqmin sidii aad kuwa yaryar shalay ula dhaqmaysay. Waxay dhahdaan markaa waxa koowaad ee ilmuhu markuu qaan gaadho uu u baahan yahay uu helaa waxa ugu horeeya alictiraaf, in la garto qof bulshadii yaryarayd ka yimi oo bulshadii waaweyneed kusoo buuray inuu yahay, in la soo dhaweeyo. Marka inantu iyadoo inana la soo dhaweeyo, inankuna isagoo wiiloo nin ragaa la soo dhaweeyo. Waa marka labaad, waa in la dareensiiyaa bay dhaha mas-uuliyadda, oo qofkani inuu carruurnimo ka tego uu mas-uuliyad qaadi karo waa in la dareensiiyo. Mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaa waa sida laysu dareensiiyo. Haddii aad qofka adigu mas-uuliyadda dareensiin weydo, oo maxaa ka mid ah, waalidku kalgacalka badan mararka qaarkooda uu carruurtooda u hayo ayaa dhib ku noqdo oo ilmahaba hayru mas-uul buu ka dhigaa. Haddaad maradu xidhanayo u doortid oo meeshuu tegaya adigu amartid oo wax walba aad adigu xaggaaga ka yimaadaan, waanad kalsoonaanad ku qabin weeyaan. Waxay dhahdaan da-dan markuu gaadho adigu tawjiihaad leedahay. Aan tusaalayaal idin siiyo. Mathalan suuqaad geysi, waxaad tidhi maro kugu fiican qaado. Maryaha meesha yaalla qaar buu qaatay. Waalidku waxaa laga yaabaa isaga inay midila fiican tahay. May may, waxa qaadan tan xidha buu waalidku leeyahay, waa mid aanu doonaynin. Maxaa saxa baa la leeyahay? Waxa saxa ahi wuxuu yihi, kow, isaga tajribadiisa ma dhammaystirna, oo adigu dee experience-kaad leedahay isagu ma laha. Weli wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Wuxuu u baahan yahay markaas bay leeyihin inaad adigu tawjiihiso. Oo tawjiihintu waa maxay? Wuxuu aqbalaa bay yidhahdeen marka kan waxaa caqliga gala inaad tidhahdo tani ma fiicna, waayo waxaasay ku xuntaysaa. Marka koowaadaad maydhay fasaqaysaa ama waa dilaacaysaa ama kuma wanaagsana, tan baa ka adag, tan baa cotona, tani dhididka ku fiican. Sababtaad u tan u dooratay waa inaad qancin kartaa. Idan isagoo qanacsan maradii aad la rabtay waa inuu qaataa. Laakiin inaad amar ku siiso tidhahdo war iska dhaaf kuwa ha qaadanaya, tan soo qaad, waxay leeyihin weli maad ictiraafin, xataa maradu xidhnaa baanad u ictiraafin. Waa jirtaa maanta dadka waxaa laga hagaa cid aynan rabin inay hagtaa TV-yadan iyo azyaada dadkan ka shaqeeya, moodhaladan iyo beliya baas kale haga oo aan khayr badani ku jirin. Waxay u baahan tahay markaa waalidku inuu hago, laakiin hagitaan saxa uu ku hago. Ilmuhu markuu da-daa soo gaadho, waxay idhaahdaan waxa ugu horeeya in la ictiraafo. Waxaa ku xiga bay leeyihin mas-uuliyad la dareensiiyo.
Mas-uuliyadkuna waa sida qofka loo dareensiiyo u qaada. Aan tusaale idin siiyo dhaqankeenii Soomaaliyeed. Dhaqankii Soomaaliyeed ee hore, carruurta waxa ugu badan ee laga rabay waxay ahayd in xooggooda la adeegsado. Ilmuhu markuu 7 jir meelaha soo gaadhoba maqashaa la raaciyaa, dabeetana laba saddex cashaa lala eegaa, kadibna isagaa looga hadhaa ku filaada. Ilmahaasi wuxuu dareemaa mas-uuliyad, xooluu mas-uul ka yahay, ilaalinayaa, soo celinayaa. Markuu hadhow 10 jir, 11 jir meelaha gaadhana adhigaa la raaciyaa. 9, 8 meelaha markuu gaadho maalmaa lala raacaa, hadhowna waa looga hadhaa. Mas-uuliyad buu dareemaa, xoolaha isagaa daaqgeeya, keena. Markuu intaa kasii yaro karo, dhowr iyo toban jir gaadho, gela lagu daraa. Ilmaha baadiyaha jooga mas-uuliyadda wuu uga dareen badan yahay ilmaha magaalada jooga, waayo ilmaha magaalada jooga inta badan lama dareensiin, cidiba inta badan kuma odhan mas-uul baa tahay, ee weli waxaa loola dhaqmaa un inuu carruur yahay. Maadaama uu carruur yahay, kabaha waa loo iibiyaa, dharka waa loo iibiyaa, iskuulka waa la geeyaa, waa laga soo celiyaa, cunada waa loo kariyaa, waa la siiyaa, halkaas seexaa la yidhaahdaa, walaa shay wax loo diraa ma jirto. Innagaa fasaadinayna markaa ilmaha. Haddaanad waxbaba u diraynin, adaa fasaadinaya. Waxaa laga yaabaa weliba jiilba jiilku kasii dambeeyo inuu kasii mas-uuliyad daran yahay. Waxaa laga yaabaa inanta yarayda 10 jirka ahayd ama 11 jirka ahayd 60-nadii, 70-nadii, 80-nadii inay reerkooda u shaqayn jirtay, laakiin ta maanta 10 jirka ama 11 jirka inaanay waxbaba qaban baa laga yaaba. Bakerisaa loo xala ma aqoonin, waayo hooyadeed baan waxba barin, waan trainingka la siin, waan la dareensiin inuu qofkani mas-uul yahay, inuu qofkani mas-uul yahay la dareensiin. Walidaalika waxaan idin leeyahay, midi sax maaha carruurta in fatigue lagu ridaa, sax maaha in la daaliyo oo la xiijiyo guriga ilmo yar keligii lagaga shaqeeyo maaha, taasi sax maaha. Laakiin waxaa kaloo cagsigeeda aan sax ahayn inta meel la fadhiisiiyo in cadalaadkiisa la fadhiisiiyo oo qof hayru mas-uula laga dhigo oo maskaxdiisa kori weydo. Maskaxdu mashkilaadkay ku kortaa. Qofku problemskan uu xalilayo, mashkilaadkan soo marayo, uu ka fakerayo, wuu ayuu experienceka waa aragnimada ka helaa. Haddii qofka maskaxdiisa la yidhaha halkaa ha fadhido oo waxba yay qabanin, kori mayso. Saa daraaddeed mas-uuliyadna dareemi maayo. Markaad taariikhdii saxaabada iyo salafka ku noqoto, ilmaha 15 jirkii mas-uul buu ahaa, bal inay dagaalka ka qayb galaan bay doonayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ghazawaadkiisii qaar ka mid a dhalinyaro saxaaba baa soo raacday. Hadha buu yidhi, idinku waa yaryartina, dagaal geli mayno, dagaalka ma geli kartaan. Maya, waa dagaalamaynaa bay idhaahdeen. Dabeetana saxaabadii la socotay ayaa wixii 15 jir ama qaangaadha la soo daayay. Nin kuwa aan ka mid ahayn oo yar ayay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkaasi gamuunka leebka sida loo ridu yaqaano, waa nin dhug badan, lama seego halkuu wax ku tuuro, ee kaa ciidanka kusoo dar bay yidhahdeen. Isaga waa nin dhugtiisa fiican oo shiishyahana, halkuu wax ku tuuro ninka weyne lama helo bay yidhahdeen, isaga soo daa. Kii baa la soo daayey. Wiil kale istaago, wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, ninkan aad sii daysay anaa ka xoog badan, weligayo maana legdamin ilaa iyo dhinaciisa dhulkaa dhiga. Legdamaa la yidhi, waa legdameen, markiiba dhulka dhigay. Adna raac baa la yidhi. Yacni dadkaa dareemaya inuu dagaalami karo, dagaal ka waran, seef iyo waran iyo goob la isku dilayo ayay rabaan da-dan inay gasho. Macnaheedu waxa weeyaan, qofku ma aha da-du jiro waxa macnaha samaynaya. Waxa macnaha samaynaya waa qofka saa loo train gareeyey marka hore, saa loo kobciyey ama loo barbaariyey. Haddii loo barbaariyo inuu guriguun fadhiyo, wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, maro la siiyo, 20 jirkiisa waa caruur, dhowr iyo 20 jirkiisa waa caruur. Haddii loo barbaariyo inuu qof mas-uuliyad qaadi kara uu yahay oo la ictiraafo oo bulshadu ictiraafto, waa qof horumari kara. Idan waxaan leenahay, ilmuhu markuu soo qaangaadhaba iyo wixii ka dambeeya wuxuu u baahan yahay in qofnimadiisa la ictiraafo, inantuna inay inanta in la ictiraafo oo loo diyaariyo inay guri yeelan karto oo degi karto, inankuna inuu inan yahay in la ictiraafo, loo diyaariyo inuu guri yeelan karo oo degi karo. Waxay u baahannahay baan leenahay inaynu dareensiinay inay mas-uul yihiin, oo mas-uuliyaddu markaa tahay ayi shay loo diro inuu qof xambaari kara yahay, maadaama uu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddaasiba qaadi karo oo Ilaahay agtiisaba uu ka yahay qof mas-uula oo wuxuu sameeyo oo dhan loo qaban karo. Waxaan leenahay waqtiyadaa waxyaabaha u baahan in la tawjiihiyo waxaa ka mid ah xilligii inta badan awaamirta wuu soo dhaafay, xilligii waalidku la weynaayeenna wuu soo dhaafay. Ilmuhu markuu yar yahay Dunida hooyadii iyo aabihii inay ugu fiican yihiin buu rumaysan yihi. Markuu yar yaanu guriga ka bixin, iyagu namuudaj u arkaa, wax walba iyagu kaga dayanaya. Laakiin markuu weynaadee dabadu baxee, waxoogaa aqoona yeeshay, iskuul la dhigdhigtay, qof koray buu isoo arkaa. Sidii uu markii hore kuu arkayay kuu arki maayo marka kan. Adna waa inaad taa ictiraaftaa. Markaa qaamadiisu, dherarkiisu intii hore wuu ka soo dheeraaday, hadday inan ahayd iyo hadduu inan ahaaba. Sidii uu marka hore markaad wax sheegtaba uu aqbalayay, marka kan wuu ka gedisan yahi. Idan kii 10 jirka ahaa ama 9 jirka ahaa sidii aad u amraysay iyo kan 15 jirka waa inaad isku si ula dhaqmin. Wuxuu u baahan yahay inaad badiso, inaad qancin karto. Su-aashu kugu badin doonaa, waxaa qabo waayo buu la soo taagan yahay, maxaasaa loo yeelaya? Wuxuu u baahan yahay inaad qancin karto. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo dhalinyaraa baa u yimi. Dabeetana wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, anuu nin baan ee waxaan rabaa in lay fasaxo. Wuxuu rabaa inuu suuqa galo zinaysto. Anigaa halay sii daaya buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, halay fasaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeedhay, warkaalay buu yidhi, soo dhawow. Wuu soo dhawaaday, halkan horteeda fadhiisuu yidhi. Halkuu fadhiisiiyey. Dabeetana nebigu inankan su-aaluu weydiiyey. Waxaanaad sheegaysa buu yidhi, miyaad hooyadaa la jeceshay? Hooyadaayoo ceebtaa samaysa inaad maqasho miyaad jeceshay? May buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday lama rabo. Wuxuu ku yidhi, dadka kalena cid bay hooyooyinkood yihiin oo aan la jeclay, miyaad walaashaa la jeceshay? Wuxuu soo waday nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii dumar ninkan ku xeeraayo agtiisa ah, hooyo, walaal, miduu dhalay, eedo, habaryar. Su-aalahaas weydiiyaa, xumahan in lagu sameeyo miyaad la jeceshay? Mid kasta may buu isa soo taagay. Dadka kalena qaar bay habaryaryo, eedooyin iyo hooyooyin iyo kuwan iyo lalama jecla baa lagu yidhi. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacanta laabta ka saaray ayuu u duceeyey. Dabeetana sidii buu kaga hadhay ilmihii. Yacni waxaan uga jeedaa, xataa wuxuu ku weydiinayaa wax adagba ha noqoto. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay inaan zinaystaa baan doonaya, allay fasaxo. Manuu dagaalin mana maagina, nebigu intuu u yeedhay buu qanciyo uu la hadlay. Taa macnaheed waxa weeyaan, da-dan markay soo gaadhaan caqlu isbidaya, aqoon buu isbidaya, walow ay yaryihiin aanay tajaarib weli helin. Wuxuu u baahan yahay markaa in la qanciyo, wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, wuxuu u baahan yahay waxa la rabo in loo riisan gareeyo. Mathalan Luqmaan al-Xakiim, Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayo, yaa bunay, wiilkaygiiyo buu yidhi, lafdi uu ku beerlaxawsanayo ugu yeedhay, ilmahaygiiyow, laa tushrik billaahi buu yidhi, Ilaahay ha u shiriik yeelin. Oo su-aashu waxa weeyaan, maxaa Ilaahay loogu shiriik yeeli waayo? Wuu sababeeyey, ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi, shirkigu waa dulmi weyn. Shirkigu haddii qof wax ku siiyo oo ku abaalgudo oo wax badan uu ku taro, ugu yaraan soo inaad ama u abaalguddo ama hadal fiican aad ku tidhaahdo maaha. Ugu yaraan qofka caynkaa kuula dhaqmay waxa weeyaan ugu yaraan inaad hadal fiican ku tidhaahdo. Ama haddii qofkii kuu wanaagga sameeyey qof aan ahayn aada u abaalguddo ama abaalgudkiisii aada samayn weydo, dadoo dhami wuxuu garanaya inay waxunta inay dulmi tahay. Socankaa maaha. Waxaa la mid ah Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku abuuray, wuu ku arsaaqay, wuu ku caafimaad siiyey, wax walbuu ku siiyey. Waxaa lagaa sugayay waxay ahayd inaad Rabbigaa u abaalgudid, ugu yaraan u mahadnaqdid. Cibaadadu iyo tawxiidku waa abaalgud. Inaad Ilaahay qirto inuu keliyo aan cidi waxba la wadaagin, ugu yaraan waxa weeyaan waa ictiraaf aada ictiraafayso Rabbigaa subxaana wa tacaala. Haddaad markaa la caabuddo cid aan waxna ku tarin, ka waran? Yaanay dulmi ahayn? Waa Ilaahay xuquuqdiisii aad ku xadgudubtay. Ilmahan yar markuu wax u sheegayey Luqmaan al-Xakiim ee uu rabay inuu yidhaahdo shirkigu waa wax xun, Ilaahay ha u shiriig yeelin, cid ha ku lamaanaynin, muu ku odhanoo qura cid ha ku lamaanaynin, ee wuxuu u raaciyey sababtii, ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi, shirkigu waa dulmi weyn. Waxay leenahay da-daa markuu soo gaadho markaa ilmuhu waxaa bata su-aashiisa, waxaa bata wax kasta inuu ka warramo sidii uu isaga ugu muuqatay.
Waxay u baahan tahay markaa in la qanciyo oo laga qanciyo waxyaabaha kan. Waxaan leenahay marka da-dan markay soo gaadhaan, waxyaabahay u baahan yihiin ugu khatarsan waxaa ka mid ah saaxiibkaynu ka yar usoo sheegnay, kan buu kasii muhiimsan. Waayo waxay idhaahdaan peer to peer speakingka bay idhaahdaan, da-da isku midka ahay intay wada hashee da- yartaa yari 8 saacadood buu maalintii hadlaan bay dhahaan. Kuwaa yaryari way hadal badan yihiin. Markay da-daa soo gaadhaan, maalintii 8 saacadood way hadlaan bay idhahdaan. 8% ma aha bay idhaahdaan intay qof weyn la hadlaana. Ha hadlaane, ma jecla dadka waaweyn haddana inay la hadlaan kuwa da-dooda ah. Waa laga yaabaa islaamuhu inaad had iyo goor maqasho iyadoo hooya leedahay, "Na maxaa ku buuqaysaan habla yaroo iyagu wada sheekaysanaya, yararo wada hadlay oon markudha aamusaynin?" Waa sida dabeecada caadiga lagu ogyahay. Maadaama uu warku caynkaa yahay oo hadalkani badan yahay oo uu sheekayn doonaan oo ay hadli doonaan, waxaa muhima cidda uu sheekaynaya inaad garatid sidiiq iyo saaxiib fiican inuu yeelasho. Inantu inan fiican oo la saaxiiba ama group saaxiibba wanaagsan inay yeelato, waayo aamu ugu taag heli maysid ee dad wax wanaagsan ka hadlaya inay la hadashaaba fiican. Inanku inuu helo group uu la dhaqmo nooca kan ka mid a. Da-da markay soo gaadhaan, waxyaabaha muhimka u ah waxaa ka mid ah waa wada taaqa, waa wada energy bay yidhahdaan, waa awood koraysa, maskax ahaan, xoog ahaan, caqli ahaan, tabar ahaan, itaal ahaan, qaab walba kor buu u socdaa. Ma kaydsama bay yidhaahdaan. Weliba wax badan oo ka midi wuxuu u baahan yahay meeluu ku bixiyo daaqada iyo energyga, ama xumuu ku bixin ama samuu ku bixin. Samuu ku bixinoo qofka haddii cibaadada la baro, khayrka la baro, wanaagga la baro, khayrka qayb qaadashada la baro, waxa weeyaan juhdi badan buu bixinaya, laakiin wuxuu ku bixinayaa maxay? Meel fiican. Haddii kale ma kaydsamayo, shar buu ku bixin doonaa. Ilmuhu markuu yar yahay, isaga waxaa laga yaabaa daaqadiisa aan kaydsamaynin inaanu wax badan oo khayr iyo shar oo ku bixiyo ku qasabay ma jiro. Kaa waxay dhahdaan isaga waa in loo ogolaadaa cayaarta. Casriga dambe waxaa adkaaday meeshii lagu cayaarayayba. Baadiyaha berigii la joogay, ilmuhu goor ay habeenkii caddacadaystaan iyo mar layloolaan iyo mar ay siryadaan iyo dhul banaan bay iska haysteen oo ay cayaar oo dhan ku samayn jireen. Waxay dhaqan Soomaaliya cayaar caruuri lahayd oo dhan meel ay ku sameeyaan bay lahayd. Bulshadan dambe ee iminka degaanka noqotay, bulshooyinka horumaree dunida ee carruurta iyo waxaa meel ugu talagalayna ma aha. Degaankiina waa la wada degay, meel banaaniba kuma taalo. Caruurtuna cayaartu waxay ka mid tahay siday raashinka ugu baahan yihin bay ugu baahan yihin, siday raashinka ugu baahan yihiin. Markuu wax cuno, energyga meel iskaga saaraa buu u baahan yihin. Markay waayaan meel ay ku cayaaraanna, adiga gurigaagunbuu jajabin. Islaamu intaa un mid yaroo guriga ordayunbuu daba socdaa, qolkana gelin, halkan ka xidha, halkan dee suu yeeli. Meel walbana haddaad ka xidho, meel u baxaana aanu jirin, waa qof la ciqaabay. Qofkani energygani kuma kaydsamayo, waa qasab inuu bixiyaa. Wax walbana waa loo diiday, gurigii waa loo diiday, gurigu ma laha meel lagu cayaaro. Xataa kuwa gaalada iyo waxaas, iyadoo laga yaababa in dhaqaaluhu saamaxay, iyagu waxay garteen guriga qol dhan oo cayaari inuu jiro. Qol bay carruurta waxay ku cayaaraan oo dhan u dhigaanoo dabeetana waxaa la yidhaha qolkaa galo, wixiina ku cayaara. Innaga guri meel la seexdaaba inugu yar, markaa qol cayaar loo dhigayna ma jiro. Saa daraaddeed ilmahani wuu ciqaaban yihi, meel ku cayaaro ma haysto, meel dabadeed ma jirto, guriga lagama ogola. Isaga Ilaahay baa ku abuuray oo markuu wax cuno energyga waa inuu bixiyaa. Soo ma ogid Qur-aanka Nebi Yuusuf waxa qudha ee ilmihiisii lagaga khiyaameeyey inay ahayd waa soo cayaarsiinayna, yalcab waa yartac bay yidhahdeen. Markuu si kale uu diiday, waxay yidhahdeen wuxuu u baahanyay inuu cayaare, nagu dar. Cayaartii bay god ku soo rideen markaa kuwii rabay inay khiyaamayaan. Ilmuhu yari cayaar kama maarmo. Ilmaha weynina wuxuu u baahan yahay cayaar caruurnimo inaan dib loogu celine, istifraaqu taaqa meeluu ku bixiyo inuu helo. Hadduu qof wax akriyo yahay, in loo sameeyo bugaag iyo wuxuu akriyo, oo dadka barh baa wax akhriska ku fiican, laga yaabo saacad, laba, saddex inuu wax iska akhrisan karo. Hadduu guriga library wanaagsan u yaallo, akri karo ama libraryga la geeyo. Qaar baa ku fiican cayaaro jidhkiisa dhisa inuu sameeyo. Cayaar waxaa ugu liita tan TV-ga laga daawado, iyadu waxba ma tarto, akhriya adduunka toona wax ma anfacdo. Niman boodboodayo kubad cayaaraya, inuu isagu cayaarabaa ka roon.
Waayo ka isagoo cayaaraya jidhkiisa kala baxaya, ama nin meel boodboodaya hadday caawiya berriba daawadaan, xanuun bay ka qaadayaan. Waayo qofku bay yidhaahdaan dhowr saacadood inuu meel focused ku ahaadaa jidhkiisay xataa wax yeeshaa. Ilmaha yar isma dhaado, dhinacunbuu isaga jiifsadaa, TV-ga hoos fadhiya, muruqyada iyo xanuuno badanoo ku dhaca waxaanuu daawanaya kaga dhacaan, iyo indhala-aan badanoo ku dhacda qaabkan u eegaya TV-ga iyo waxa kan. Walidalik waxaynu leenahay waxa muhim u ah daaqada meeluu ku bixiyo energy-ga inuu helo. Waxaa kaloo muhima baynu leenahay firaaqiisana in la buuxiyo. Waqtiga firaaqee tirada badan leysna waa mufsid. Ilmuhu hadduu guriga intuu soo fadhiisto wuxuu qabtaba uu garan waayo, wuxuu qabtaba hadduu qofku garan waayo, firaaqadu iyadaa mufsida, iyadaa wax fasahaadisa, wax dhib oo tiro badan buu markaa ku fekeri doonaa. Ilmuhu xad buu u baahan yahay inuu mashquul ahaado, tacliin mashquula ku noqdo, ha ku caawinayo, meel kale ha tegayo, wuxuu doono. Qofku firaaqada tirada badan leh qofka way fasahaadisaa. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa u raaxaysanaya, shaqada ka ilaali, wax walba ka ilaali. Firaaqada wax fasahaadisa. Firaaqa tirada badan leh rag iyo dumar toona kuma fiicna. Walidalik waa inuu helaa, waa inaad u samaysaa firaaqiisa inaad buuxin karto oo wax haadifa, wax waxtara in lagu buuxin karo. Qodobka ugu dambeeya aan tilmaamayno ee masaladan ku saabsani waxa weeyaan, da-da markay soo gaadheen way qaan gaadheen. Maadaama ay qaan gaadheen, qaangaadhnimada waa in lagu tawjiihiyaa. Inan hadday tahay, hooyadu waa inay u train garaysaa say guri u yeelan kari lahayd, waxay u baahnayd oo dhan ay ka fekeri lahayd waa in loo train gareeya. Inan hadduu yahay waa in loo train gareeya. Tajribadan qofkani waa inuu gurigooda ka soo helaa, intuu gurigooda joogo oo hooyadood la joogo waa inuu soo helaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo axaadiistaba in badan waxaa laynoogu tilmaamaya atarbiya aljinsiya, oo wax badan Qur-aanku uu ka warramaya in dhowrsoonida la baro qofka kan. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ama Nebi Yacquub, kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. In la baro isha inay rogi karto oo inan iyo inanba kuwa kale inaanu fiirin ama xumaha samaynin. Waxaan ugu dambaysiinayaa markaa waxa ugu weyne wax lagu tarbiyeeya waxaa ka mid a baryada Ilaahay. Ilmaha in Ilaahay loo baryo habeenkii markaad tukanaysid aada u baridid, salaadahaaga aada ugu baridid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa nebiyo ducaysanaya oo carruurtooda u ducaynaya: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Abulambiyaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ducaynayoo leh: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa", Ilaahu waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, "wa min duriyati", kuwaan dhalayna Ilaahu sidaa ka yeel buu leeyay. Ducada waalidku iyo habaarka waalidkuba uu Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kacaan. Soomaalida dambe waxaa ku badan labada habaarka. Habaarku waa khatar. Markuu wax yar kaa jebiyo ama wax yar sameeyaba, meel daran ka dhac iyo beliya baasku haleeshay iyo Alla ku doori haddaad ku tiraahdo, wuu doorsoomi. Waxaan isleeyahay dhib badan oo Soomaalida haysata waa ka mid islaamaha habaarkoodii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, maye, habaarka islaantu waa lagu koraayo, khayr buu noqo. Khayr ma noqdo, waa xaqiiqo jirta, khayr ma noqdo. Hadal xumo khayr ma jiro. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ducaau lwaalid liwaladi calayhi iyo lahu labadaba in la aqbalo. Waalidku hadduu habaartamo, habaarkiisu waa khatar. Walidalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa, xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa hooyo inankeedii oo caabido u timi, aada u cibaado badan, Jurayj, meel sawmaca gaara u baxay oo ku cibaadaysta ayay isa soo hortaagtay. Markaasay tidhi: "Yaa Jurayj." Waa u yeedha, salaad buu isna ku jira. Dabeetana wuxuu yihi: "Salaada iyo hooyaa iskhilaafay." Salaaduu iska wata. Islaantii waa raagsato, waa iska tagtay. Maalin dambay timi oo "Yaa Jurayj" bay ku tidhi, isagoo salaaddii uu sidii ugu jira kari, salaad kama baxo, cibaadu meesha u galay.
Maalintii dambena sidii si leeg baa dhacdo, way iska tagtay. Maalin saddexaadii bay timid. Yaa Jurayj, bay tidhi, ummi wa salaatii buu yidhi oo salaadii buu waday. Maalintan markii halkaa la joogay islaantii habaartantay. Ilaahay waxaan kuu baryay, bay tihi, dumarka xunxun wejigooda in Alla ku tuso. Waa iskaga tagtay. Jurayjkii cibaadada u go-ay ee halkaa ku jiray ayuunbaa qole magaaladii xanxantanto, waxbaa laga sheekeeyuno. Waxaa la yidhi ninkaasi waa nin cibaado badan, gabadh qurux badan dumarka xunxunna ka mid a tidhi waxba maahe, walaa iminkaa fasahadin karaa, maadaa ku dhaca baa la yidhi oo Jurayj wax yeeli karaa. Waa usoo tafaxaydatay. Jurayj waa iska indha tiray, lama hadal gabadhii xumay. Markii dambe Jurayj meel dabaq saraa buu seexdaa, uu ku jiraa, hoostiisa nin baa xoola ku xaraystoo jooga. Ninkii xoolaha meesha ku xaraysanayay bay iskala seexatay. Dabeetana ilmay dhashay. Ilma ayaa kaa dhalay markii la yidhina, Jurayj bay tidhi, odayga dusha saaran baa dhalay. Magaaladii waa cadhootay oo waxaa la yidhi ma ninkii weliga noo sheeganaya oo yidhi meeshaan koray baa gabadhan ilma ka dhalay? Inta lasoo cararaa la dumiyey sawmacadiisiiba. Wuu qayliyo, war maxaa jira buu yidhi. Waxay yidhahdeen gabadhan baad ilmo ka dhashay. Mee ilmihii buu yidhi. Waa kan baa la yidhi. Ilmihii buu gujiyey. Wuxuu yidhi laba ragcadood aan tukaday kada wuu sunnaystay. Dabeetana ilmihii buu gujiyey. Yaa walad, man abuk buu yidhi, waa kuma aabbahaa? Ilaahay baa ka hadliyey kii yaraayo. Wuxuu yidhi qawsaarka dhoobigan xoolaa raacay dhalay. Dabeetana waxaa la yidhi dib baanu kuugu dhisaynaa sawmacadaadi iyo waxaagii. Xadiidka maxaan uga dan leeyahay? Ninka kan waxaa laga yaabaa inuu awliyada Ilaahay ka mid ah, waa ninkaa ducadiisa Ilaahay aqbalay, haddana intuu ilmo dhashay gujiyey yidhi waa kuma aabahaya, Ilaahay uga hadliyey. Haddana maca welinimadiisaasi habaarkii islaantu waa haleela oo ay tidhi dumarka xunxun Alla wejigooda ku tus, iyadoo uba haysata inuu ilmo ka dhalay baa Alla keenay, iyadoo uba haysata inuu ilmo ka dhalo magaaladoo dhami leedahay tan baad ilmaha ka dhashay ayuu meesha yimi. Idan waalidka habaarkiisu waa khatar. Waalidku inuu ilmaha habaaro maaha haddii uu khayr la rabo. Ducadiisuna waa waxtar, oo duco waalid iyana meel qaldan ma dhacdo. Inta aada u ducayn kartaan ilmaha u duceeya, walow wuu ku dhibay. Walidalik baa dadka badh carabahan oo kale waxay caado ka dhigteen xataa markay cadhoodaan inay erey fiican iska yidhaahdaan. Sacuudiga meelaha haddaad tagto waxaa laga yaaba inaad maqasho iyadoo lagu leeyahay Allah yahdiik, Allah yahdiiktani waa markuu cadhooday uu rabay buu afkiisa ku ilaashaday, duco nafle ugama jeedo, laakiin wuxuunbuu diiday inuu habaartamo ama caytamo ayuu Allah yahdiigtan u yidhi. Waalidku waxaa habboon ugu yaraan erey fiican inuu iska isticmaalo. Waxaan leenahay marka waxa u dambeeya aan tilmaamayo, aan leeyahay waxay u baahan tahay in lagu rabeeyo caruurta. Waxaa ka mida baynu leenahay in Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala, Rabbi loo baryo, aan la habaarinna oo habaarka laga ilaaliyo. Ugu dambeyn waxay sheegaan, waxay yidhahdaan atarbiya bilaxdaath, dhacdooyinka reerka ama guriga ama soomkilaadka dhaca in lagu tarbiyeeyo. Yacni waa qisaskan iyo waxaan dhaca mashkilad timi in loo sheego waxaas wuxuu ka dhashay inay waxaa tahay. Axdaath iyo dhacdooyinku, Carabta waxay ku maahmaadaa idrib alxadiida wahuwa saakhin, birta garaac intay kulushay, waayo markaasay kala baxaysaa. Waxaa la mid ah dhacdadu markay joogto ayuu qofku wax ku qaadan ogyahay, si fiican uu fahmi karaa. Waxa aan sheegay markaan isku soo duuduubo, ilmuhu isku wada mid maaha. Waxa aan sheegay waa inta aynu leenahay ugu badan ee wasaa'ile la adeegsan karo wax ka mid ah. Ilmuhuna isku mid maaha ee meel qura ha kaga wada talageli, iyadoo hooyiya aabbo quri wada dhaleen. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa uur hooyo eex laga bartaa bay yidhaahdaa. Ilmahaad dhashay sidaa mid madow iyo mid cad iyo mid qurux badan iyo mid foolxun bay u kala leeyihiin ayay dabeecadahoodana u kala wataan. Mid caqli badan iyo mid laba shub wax ugu dhacaan iyo mid karti badan. Marka ha kaga talagelin wasiiladii mid intaad ku samaysay aad ku guulaysatay ku walba inay ku guulaysanaysa ha ku talagelin. Ee qof walba wuxuu kaaga baahaya inaad sidiisa u daraasayso. Ilmahaagu waa kala disan yihin, waa kala fahmo badan yihin, waa ku kala dhaganugul yihin, waa kala xanaaq badan yihin, waa kala kulayl badan yihin, waa kala hunguri badan yihin.
Wax kasta waa ku kala gedisanaan karaa. Walidaalika hooyadu waxaa habboon ilmaheeda intay daraasayso inay ogaato, can ariiqi tajriba bay ku baran doontaa. Midba waxa u cuntama, mid baan wax maqlin ilaa usha aad soo qaadato usha arka mooyaane. Mid baa hooya fadhiisa haddaad tidhaa iska fadhiista, kala dhaga adagii. Sidaa awgeed waxaan leeyahay furuuqda fardigaana, yacni waxyaabahay ku kala gedisan yihiinna waa inaad barataa si aad ula dhaqanto varieties-ka ama dadkaa kala gedisana aada dhashay. Sala Allahuma cala nabiyi Moxamed.